فقير أتاك لا أتقي من عطائك عليه فصيب لنا بالنور والمدد. يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يا من الروح والجسد لنا بالنور والمدد.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta iyo goob kasta oo codkayga idiga soo gaadhayo, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Ilaafur Radio Hargeysa iyo Aflax Inog, oo muddada aynu ku wada jirno bisha barakaysan ee Ramadaan hadahan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Radio Hargeysa.
Anfucuun haddaynine indhahaaga soo laab, afku hadal xun yuu odhan, addimadu sharyay gelin, bixi waxaad awoodana.
Barnaamijkeennan oon ugu talagalnay aqoon guud inaynu ku kala kororsanno ayaa bulshada intii aanu la kulanno waxaanu ku weydiinaa su'aalo toosa, islamarkaana cidda sida saxda uga jawaabta Aflaxinog ayaa abaalmarin guddoonsiisa. Haddaba galabtaa qofka ugu horreeya ee barnaamijkeena ka qaybgelaya aan weydiiyo magaciisa oo saddexan.
Cabdikariin Daar.
Cabdikariin, soo dhowow. Hal su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaasi haddaad garato, Inok ayaa abaalmarin guddoonsiinaysa, haddii kalena waa inoo aqoon kororsi. Su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa adiga, waxaad sheegtaa meerayaasha meerahee ugu yar?
Mars malaad.
Maris. Isku day wanaagsan samaasi. Ramadaan mubaarak baanu ku leenahay. Weli barnaamijkeeni Ilaa Afur Radio Hargeysa iyo Aflaxinog ayaynu ku guda jirnaa. Magacaago saddexan?
Waa Cabdisaaq Muuse Axmed.
Cabdirasaaq, soo dhowow. Su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa meerayaasha meerahee ugu yar?
Pluto ugu yar.
Pluto. Aad baad mahadsantahay. Su-aashaas sidii saacadad baad uga jawaabtay. Aflaxinog ayaa abaalmarin guddoonsiinaysa. Barnaamijyada noocaana seed aragtaa?
Horta waan soo dhaweynaya, waayo dhe fursadahan sidan oo kale inaan ka jawaabno way dadkay ku dhiirigelinaysa, haye, iyo bulshadaba iska xidhkay hagaajinaysa. Xataa waan anigu wax kalena rajaynayna inaan ku xidhno badana rajaynayna, insha Allah.
Xumaan malahoo Ilaahay baa xallilayo, xaqii iyo baadilkii buu kala xadeeyo. Ilaa xurmadiisa naar haynaga xoreeye, xasuusnaado xabiibka kolay jeclaada.
Ramadaan mubaarak, kuna soo dhowow barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Magacaago saddexan?
Magacaygu Cabdiraxmaan Xasan Yuusuf.
Cabdiraxmaan, Ramadaan mubaarak, soona dhowow. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa magacyada afartii saxaabiya oo loo yaqaanay Khulafaa Raashidiin.
Khulafaa Raashidiintii waa Cumar bin Khataab, Abubakar Sidiiq, Cali bin Abi Taalib iyo Cusmaan bin Cafaan.
Aad baad mahadsantahay. Su-aashaas sidii saacad baad uga jawaabtay. Aflaxinog ayaa nala guddoonsiin doontaa. Barnaamijyada noocaana seed aragtaa?
Waan hambalyaynaya, waad wanaagsan, su-aalo wanaagsan weyn, halkaa kasii wadan odhan.
Aad baad mahadsantahay. Ramadaan mubaarak. Kusoo dhowow barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Magacaago saddexan?
Waan ku dhowey walaal, magacaygu waa Cabdixakiim Musaax.
Cabdixakiin, Ramadaan mubaarak baanu ku leenahay. Hal su-aal baan adiga ku weydiinayaa. Su-aashaasi waxay ku odhanaysaa, magaalo madaxda dalka Nigeria magaceeda?
Madaxda dalka Nigeria, wallaahi garan.
Aad baad mahadsan tahay. Ramadaan mubaarak baanu ku leenahay. Weli barnaamijkeenii Laafur Radio Hargeysa iyo Aflaxinog ayaynu ku guda jirnaa. Magacaaga saddexan?
Mahdi Sheekh Cabdillahi.
Mahdi, Ramadaan mubaarak baanu ku leenahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, magaalo madaxda dalka Nigeria magaceeda?
Abuja.
Abuja. Aad baad mahadsantahay. Su-aashaas sidii saxdeed baad uga jawaabtay. Aflaxinog ayaa balmari guddoonsiin doonta. In barnaamijyada noocan seed aragtaa?
Aad baan u hambalinaya, way wanaagsan yihin, waana dhiirigelin dadka lagu dhiirigelinaya inay su-aalaha ka jawaabaan. Shagala horta aad bay ugu mahadsantay, halkaana ka sii wada baan leeyahay.
Aad baad mahadsantahay.
Xumaan malahoo Ilaahay baa xallilayo, xaqii iyo baadilkii buu kala xadeeyo. Ilaa xurmadiisa naar haynaga xoreeye, xasuusnaado xabiibka kolay jeclaada.
Qaybaha su-aalaha iyo barnaamijka dib ayaynu ugu soo laabanaynaa, balse markan qadar xayeysiisa.
Injineere, halow.
Hallow.
Cagaftii aniga uur markay joogtay ayaamay uuriya qiiq kuu keento, intaanay duqaynin iminka waan dhigayaaba.
Awtiista may maqashaa?
Haad baa kuu maqlaa.
Haddii ay uure madow ay ka keento igsaaska, cilladdu waa olyadee. Saliidan ay Aflax keentee la yidhaahdo Inoog, ijiinka u isticmaal.
Inog oo xaggee keenta midda?
Aflax.
Aflax. Haye haye haye, injineere.
Ayaantii Alla keenaba ascaar baa ah barooye, ogaalkeeda lahaw ool aftan obodi weel olyadu isticmaalo isagaa wada joognu isku raacay adduunku. Aflax baa dalka keena saliid weeye cajiiboo la yidhaahdo Inog. Khuburooyin aqoon loo iyaga looga dambeeyo eegitaanka alaabta ayaa isticmaalka saliidan kambaniga weyne Inog ee Imaaraadka ku yaalla oo kayda u saaray. Wuu biliifay adduunku.
Falaydoogada duuliya eerbas qaada rakaab iyo maraakiib iyo dooyo in badweynta dhex maaxdo alaabooyin la saariyo gawaadhida idilkeed mid batrool iyo naafto saliidduu isticmaalo iyadoo saddex nooca Aflax baa dalka keena. Waa saliidda Inoog, axsan weeye saliid.
Haddaba ma rabtaa inaad madxiso dhaqaalaha kaaga baxa saliid beddelka? Ma u baahan tahay gaadhigaagu ama mashiinkaagu in aanu kululaan, islisin amaba uu nadiif ku ahaado? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, fadlan isticmaal haldoorka saliidaha iyo xaydhaha ee Inog. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa dhammaan xafiisyada gobollada dalka ay ku leedahay shirkaddu, amaba se qaraac telefon number 52 40 73 amaba 470 0065. Ballanteenu waa haldoorka saliidaha iyo xaydhaha ee Inog. Qadarkaasi xaysiiskan haddaynu intaasi kaga gudubno, aynu dib ugu noqono dhinacii su'aalaha iyo qofka xigaa ku bilaaba magaciisa oo saddexan. Ramadaan kariim, kuna soo dhowo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Magacaaga saddexan?
Sahra waa la idhaha.
Sahra, Ramadaan mubaarak, soona dhowow. Hal su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaasi haddaad garato, Aflaxinog ayaa abaalmarin guddoonsiinaysa, haddii kalena waa inoo aqoon kororsi. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: xadhigga dibiga sanka lagaga xidho maxaa loo yaqaana?
Alla, mabdibida maba aqaanba. Waa maba aqaan.
Aad baad mahadsan tahay, Ramadaan mubaarak baanu ku leenahay. Soo dhowow barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Magacaaga saddexan?
Waan ku dhowey walaal, magacaygu Cabdixakiin Geed Muuse.
Cabdixakiin, Ramadaan mubaarak baanu ku leenahay. Isla su-aashaasi ayaan ku weydiinayaa: xadhigga dibiga sanka lagaga xidho maxaa loo yaqaana?
Intaas sidee su-aasha ma garanay.
Waad mahadsan tahay, Ramadaan mubaarak baanu ku leenahay. Soo dhowow barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Magacaaga saddexan?
Waxaa la Cabdisaaq Maxamed Cabdilaahi.
Cabdirasaaq, soo dhowow. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa xadhigga dibiga sanka lagaga xidho maxaa loo yaqaanaa?
Waxaa loo yaqaanaa meerar.
Meerar. Isku day wanaagsan, samada siibin. Ramadaan kariim baanu ku leenahay. Ramadaan mubaarak, kuna soo dhowow barnaamijka Laaf iyo Aflaxinog. Magacaaga saddexan?
Magacaygu waa Samatar Xasan.
Samatar, soo dhowow baanu ku leenahay. Waxaad sheegtaa xadhigga dibiga sanka lagaga xidho maxaa loo yaqaanaa?
Xadhiga midhcaan, fuuto, fuuto.
Fuuto. Isku tay wanaagsan, samada siibin. Ramadaan mubaarak baanu ku leenahay. Ku soo dhowow barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Magacaaga saddexan?
Waan ku dhaway walaal, waad mahadsantiin. Magacayga saddexan waa Safaan Maxamed Cumar.
Soo dhowow baanu ku leenahay. Hal su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaasi haddaad garato, Aflaxinog ayaa abaalmarin guddoonsiinaysa, haddii kalena waa inoo aqoon kororsi. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa xadhigga dibiga sanka lagaga xidho maxaa loo yaqaana?
Xadhigga dibiga sanka lagaga xidho, xadhigga dibiga sanka lagaga xidho tu haddaan jawaabtaa su-aasha isku dayo, fuuyo.
Fuyo. Aad baad mahadsan tahay. Su-aashaas sidii saxdeed baad uga jawaabtay. Aflaxinog ayaa abaalmarin guddoonsiinaysa. Barnaamijyada noocan seed aragtaa?
Wallaahi aad iyo aad baan ugu dhiirigelinayaa Raadiyo Hargeysa, aad iyo aadna waan u salaamaya. Waxaanu kusii dhiirigelinaya inay dadka weydiiyaan su-aalaha dhaqanka iyo siyaasaddaba iyo diinigaba. Waxaan ka mid ahaa guulaystayaashii guulaystay. Waxaan wataa gaadhi yaro taxiga. Shirkadda saliiddeeda dhowaan baan isticmaalay. Run ahaantii waa saliid aad iyo aad u wanaagsan. Waxaana noqon doonaa shirkadda macmiil aad iyo aad u wanaagsan, waana shirkadaha ugu fiican. Waana soo dhaweynaa iyada iyo keyrkeeda dalkay maanta imanaya. Aad iyo aadna waana soo dhaweynaa, waana shirkada aad iyo aad u wanaagsan. Dadkana waxaan ugu baaqaya ummadda Somaliland, dhalinyarada gaar ahaan kuwan ka tirsan bahda tagaasida, inay tagaan xarunteeda.
Aad baad mahadsan tahay, Ramadaan mubaarak baan.
Xumaan malaho, Ilaahay baa xallilayo, xaqii iyo baadilkii buu kala xadeeyo. Ilaa xurmadiisa naar haynaga xoreeye, xasuusnaado xabiibka kolay jeclaada.
Galabtana dhegaystayaal, barnaamijkeenii Laafur Radio Hargeysa iyo Aflaxinog intaasi ayaynu ku soo gebagabaynaynaa. Haddii Eebbe qadaro, beryahadan oo kale inta aynu mar kale hawada ku kulmayno, waxaan igee tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
فقير أتاك لا أتقي من عطائك عليه فصيب لنا بالنور والمدد. يا رسول الله يا حبيب الله، يا الروح والجسد لنا بالنور والمدد.